Xaaskii hore ee fanaanka Sharma Boy, Malyuun Maanka ayaa waxay ka degatay caasimadda waddanka Kenya ee Nairobi, halkaasi oo lagu soo dhaweeyay isla markaana ay dad badan ku soo dhaweeyeen Malyuun Maanka. Laakiin wararka hadalhaynta ugu badan ee mareegta social media la isla dhexmaraya ayaa ah Sharma Boy iyo Malyuun Maanka inay mar kale isku laabanayaan, maadaama hore ay nolol wanaagsan ay uga dhexeysay, isla markaana sanado badan oo qurux badan ay soo qaateen, ubadne Alle uu ka dhex beeray, laakiin ugu dambeyn ay kala tageen. Inkastoo cadow badan oo soo kala dhex galay labadan lamaane ee nolosha mar qura iska doortay, mar qurana noqdeen lamaanayaashii isku macsalaameeyay dunida noloshan. Waxa ay tagtay magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya ayay tagtay Malyuun Maanka, isla markaana Sharma Boy ayaa lasoo warinayaa qudhiisa inuu kusoo wajahan yahay caasimadda dalka Kenya ee Nairobi, halkaasi uu kula kulmi rabo Malyuun Maanka, maadaama Malyuun Maanka iyo Sharma Boy ay horey u kala tageen. Laakiin markaana ayaa social media hadalhaynta ugu badan iyo muuqaalo laga soo duuba ayaa inta badna waxay u badnaayeen maalmihii dambe inay isku soo dhawaanayeen lamaanayaashii nolosha ka dhexeysay, ubadna Alle oo ka dhex beeray ee Sharma iyo sidoo kale Malyuun Maanka. Labadan lamaane ee nolosha waqti badan wadaagi jira ayaa markale dadku badi waxay leeyihiin dib ayay u midoobi doonaan oo nolosha heerkeedii ugu sarreeyay ayay qaadan doonaan, iyada oo muuqaalo lasoo duubana inta badan laga dhex akhrisanayay Sharma Boy oo ugu baaqayo inuu geen doono wadanka Sharma Boy oo ugu baaqayo inuu geenayo wadanka Mareykanka, laakiin taasi ayaanan weli caddeyn, isla markaana xaqiiqo dhab ah aan laga haynin. Laakiin wararka saxda ama xaqiiqada ayaa ah Malyuun Maanka iyo Sharma Boy inay ku kulmayaan magaalada Nairobi oo u ah caasimadda dalka Kenya, halkaasi oo dad badan kusoo dhaweeyeen, isla markaana caleemasaar loogu sameeyay Malyuun Maanka. Sharma ayaa dhowaan sidoo kale soo gaari raba caasimaddaas ee Nairobi ee dalka Kenya, asiga oo kulan iyo sidoo kale isku soo dhawaasho ay la qaadan doonaan ex saaxiibtiisii hore ee Malyuun Maanka, maadaama ubadi uu ka dhex beermay, isla markaana badi waxaa la rajeynayaa inay dib ugu midoobaan nolosha, maadaama hore laba lamaano oo waayaha iyo waqtiga kala geeyay ahaayeen, cadow badanna aad uu u kala geeya, markaana isku soo dhawaanayaan, isla markaana dadka badi iyo muuqaalada inta badan social mediaha la wareejinaya ee u badnaayeen Malyuun Maanka iyo Sharma Boy inay dib mar kale u midoobi doonaan.